Oo ay keligood ku sheekaysteen in shacabka oo idil iyaga la safan yahay, dalkana ay dowlad u yihiin, sida ay ku andacoodeenna aan anagu khiyaanoolayaal qarannahay, cid noo soo gurmanaysa ama garabna siinaysana jirin. Wuxuu mas-uul sare oo nabad sugidda ka tirsan ii sheegay mar dambe in qorshuhu ahaa in nala khaarajiyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna yimaadaan xaruntana lagu dilay, kadibna ay 267 halkaas ku baroortaan oo ay ilin yaxaas qubaan. Maalinka xigana maxkamad ciidan la saaro Jaamac iyo John, eedda dusha laga saaro, dil toogasho ahna lagu xukumo. Ugu dambayntii waa la isoo daayey. Waxaa munaasabad kooban lagu qabtay hoygii guddoomiyaha gobolka, halkaasoo ay dhammaan odayaashii dhaqanka labada dhinac, xubno dowladda ka tirsan iyo xildhibaano isugu yimaadeen. Wasiirka amniga ayaa odayaasha ka codsaday in ay cafiyaan maadaama ay yihiin carruurtooda oo gaftay. Ka sokow madaxda Villa Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha xafiiska madaxweynaha oo iyagu go'aanka lahaa, Saadaq John iyo Jaamac oo fulinta lahaa. Waxaa kaalin weyn oo muuqata ku lahaa xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo isagu ahaa ninka xalaalaynayay shirqoolka, markastana u qiildayay falka caynkaas ah. Muxuyadiin Warbac waxaan weydiiyey ninka isoo qabtay ee isaga igu wareejiyey lahjadiisa in aan gartay ee uu Habargidir yahay, waxaanse weydiiyey ma Cayr baa mise Saleebaan. Wuu ka gaabsaday in uu sheego, laakiin maalinkii la isoo daayey ayuu igu yidhi wuxuu ahaa Saleebaan, magaciisana waxaa la yidhaa Farxaan Qaroole. Waa raggii xilligii Xasan Sheekh ee koowaad kooxda Al-Shabaab ka soo goostay. Muxuyadiin inkasta oo uu ii sheegay in uusan qof kale ila hadashiin karin, wuxuu isla habeenkii isagoo taleefanka wada khadkana uu ku jiro ii keenay Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa marka aan ogaaday in Axmed loogu jiro taliska nabad sugidda. Axmed Madoobe wuxuu ii sheegay inuu aad uga xun yahay wixii dhacay, fal waxshinimo ah oo colaad horsoodi kara yahay, kuwa waxaas ku kacayna ay wax magarato aan xilkas ahayn yihiin. Wuxuu ii sheegay in dowlad goboleedyada uu ka soo saari doono qoraal lagu cambaaraynayo falkaas, waddo kastana u marayaan in aan xabsiga ka soo baxo. Qoraalkii waa ay soo saareen dowlad goboleedyadu. 268 geesigii cadaaladda. Inkastoo odayaashu ay doonayeen in arrinka si dhaqan loo xalliyo, waxaan aniga iyo saaxiibaday go'aansanay in cadaaladda aan ku kala baxno. Waan ogayn in uusan jirin garsoor la aamini karo, laakiin ujeedkeennu wuxuu ahaa in aan ogaanno waxa ay doonayaan in ay la soo fagaare tagaan kooxda Villa Soomaaliya ee kacaanka Nabad iyo Nolol. Subaxii dambe ayaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo garsoore Aweys la i hor keenay. Waxaa dhinaca dowladda matelayay xeer ilaaliye ku-xigeenka. Qaadigu su-aashii ugu horreysay ee uu i weydiiyaa waxay ahayd, aaway waarankii aad ku soo qabateen Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Qareenkaygu wuxuu tuhunsanaa in dowladdu haysato amar soo qabasho oo maxkamad ka soo baxay. Weliba wuxuu malaynayay in maxkamadda sare ay qortay, laakiin waxaa cid walba fajac ku noqotay in xeer ilaalintii tiri ma haysano waaran. Waxay ku doodeen in aan loo baahnayn waaran maadaama uu eedaysanuhu dembi gacanta kula jiray falagaransa. Habraaca xeerka ciqaabka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa in aan qofna hoygiisa la geli karin, lana baari karin amar maxkamad la'aantiis. Yeelkeeda, waxa xarunta xisbiga Wadajir ka dhacay waa duulaan ee maba ahayn baaritaan. Dastuurka dalka oo ka weyn xeerka ciqaabka ayuu qodobkiisa 19 aad dhigayaa in aan cidna hoygiisa la geli karin, lana baari karin amar garsoore oo sababaysan la'aantiis. Qaadi Aweys wuxuu xeer ilaalinta weydiiyey aaway caddaymihii dembigii uu eedaysanaha gacanta kula jiray. Falgaransa waa in ruux dembi gacmaha kula jiro, in uu ruux dilayo, hanti boobayo, kufsi samaynayo ama xabsi ka baxsanayo. Markaas boolisku ma aha in uu raadsado warqad amar ogolaasho ee waa in uu ruuxa qabtaa. Dowladdu sooma dirin boolis ee waxay soo dirtay nabad sugid, wayna caddayn weysay dembi aan gacanta kula jiray. Waxay codsadeen 48 saacadood oo dheeraad ah, laakiin garsoore Aweys wuxuu ku yidhi 269 waxaan idin siinayaa hal 2 saacadood. Subaxii dambe markii ay caddaymo keeni waayeen ayuu garsooruhu ku dhawaaqay in aanan wax dembi ah lahayn gal dacwadeedkiina, maadaama uusan furminba uu halkaas ku buray, wax rafcaan ahna aysan dowladdu qaadan karin. Villa Soomaaliya iyadoo igu sii daysay cadaadiskii imaamka Mudulood iyo odayaasha dhaqanka oo aan xor ahay oo dibadda joogo ayay Axmed Cali Daahir, xeerlaaliyaha, waxay ku amartay in uu rafcaan qaato. Waxaa la yaab leh dembiyada ay ku andacoonayaan in aan galay waa kuwa ruuxa lagu eedeeyo uusan damiin qaadan karin, dibaddana joogi karin, sababtoo ah waa dembiyo xeerka ciqaabta Soomaaliya ciddii gasha uu dil toogasho ah ku xukumayo. Iyadoo ay maxkamaddii gobolku diiday in dacwadda rafcaan laga qaadan karo ayay qaateen ma jiro gal dacwadeed ka furan maxkamadda gobolka, sidaas daraaddeed maxkamadda rafcaanku ma qaadi karto dacwad aan galkeedu maxkamadda ka hoosaysa ka furnayn. Wayse qaaday. Ayaan darida kasii weyn, waxaa maxkamadda rafcaanka madax ka ah Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe aan ugu yaaraan 3 eber sano macrifo iyo saaxiib ahayn. 4 sanana aan kulidyada qaanuunka ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika arday ka wada ahayn. Saalax sharcigii uu bartayna ma tixgelin, saaxiibtinimadiina kuma samafalin ee wuxuu furay dacwaddii. Qareennadayda ayaa igula taliyey in aysan jirin dacwad la qaado iyo sabab aan maxkamad go'aankeeda lasii ogyahay u tago. Ujeedka Villa Soomaaliya wuxuu ahaa in wakhtiga la iiga lumiyo maxkamad. Garsoore Saalax wuxuu xeer ilaalinta siiyey 9 eber cisho oo ay caddaymo ku soo raadsato.
Hadda ogow, waa xeer ilaalintii weerarka ku banaysatay dembi gacanta xilligaa lagula jiro, iminkana 90 cisho caddaymo raadinaysa. Garsoore Saalax dan kama gelin shantii ruux ee meesha lagu dilay, meydkoodana kabaha lagu aasay, dhibkii meesha ka dhacay iyo xadgudubkii la igula kacay. Mar dambe oo aan is aragnay wuxuu iigu 270 marmarsiyooday in sidaasi ay ahayd sida keli ah ee uu xilkiisa ku ilaashan karo. Nasiib darase xilkii waa laga qaaday, inkastoo mar dambe la dallacsiiyey, halka garsoore Aweys xilkii laga qaaday, laakiin Saalax iyo Aweys diiwaanka taariikhda ayaa kala xukmin doona. Waxaa dad badan isweydiinayeen maxay tahay sababta ay ku dhacaa iyo halista intaa leeg ugu bareereen Farmaajo iyo raggiisu. Ilaa iyo haatan waxaan fursad u helay in aan ka warsado Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Khayre wuu inkiray in uu falkaa wax ka ogaa, wuxuuna in sheegay in markii weerarku dhacay loo soo sheegay in Hotel Jazeera la weeraray. Guriga ku dheggan kan la igu weeraray waxaa deganaa Khayre hooyaadiis oo aan dhanka hooyadeed qaraabo ka ahayn. Khayre wuu inkiray, laakiin waxaa yaab leh in uusan waxba ka oran markii ay odayaashu u tageen, weliba uu ku adkaysanayay in sharciga la i horgeynayo. Waxaa kaloo iyana yaab leh in uusan wax tilaabo ah ka qaadin raggii weerarkaas geystay. Waa laga yaabaa in soo curinta qorshaha uusan ku lug lahayn, laakiin waxaan suuragal noqon karin in uusan wax ka ogayn. Fahad Yaasiin markii aan weydiiyey wuxuu ii sheegay in isaga iyo Khayre ay soo maleegeen qorshaha, laakiin sida ay Saadiq John iyo Jaamaca madaxa i furan u fuliyeen aysan u rabin. Wuxuu isku dayayey in uu Farmaajo ka fogeeyo ogaanshaha shirqoolka uu Khayre dusha u saariyo. Waxaanse weydiiyey markii aad Khayre soo erideen kadib weeraradii lagu qaaday Hotel Maida ee labada madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, weerarkii subixii ku xigay ee 19 Febraayo 2021 iyo kii lagu qaaday xaafadda Miraanayo ee uu Xasan Sheekh ku sugnaa yaa amray? Mid ka mid ah xildhibaanada ay saaxiibtinimo iyo qolo ahaanba isku hayb yihiin Farmaajo ayaa rag ay asxaab yihiin ku sirqarsaday in uu Farmaajo ka waaniyey in uu falkaas ku kaco. Farmaajo ayaa intii uusan ninkii u jawaabin wuxuu ka sheekeeyey 271 doodii dhex martay Maxamed Siyaad Barre iyo raggii ku dhowdhowaa markii uu doonayey in uu toogto Salaad Gabayre. Wuxuu ku yidhi, dadka ku cabsiinaya ayaa hadhowdii dambe kuugu soo horrayn doona in ay kuu yidhaahdaan tilaabo sax ah ayaad qaaday ee waxba ha cabsan. Wuxuu kaloo warkiisa raaciyey, dadka aad ka cabsanayso iyagaa maanta kaa naf jecel, sooma arag hantida, dabaqyada iyo daaraha dhaadheer ay jeexdeen, midkoodna ina doonayo in ay ka dumaan. Maalintaas laga bilaabo ninkii qudhiisa xildhibaanka ahaa ayaa warkaas meel kasta kaga sheekayn jiray. Martida subixii ay maxkamaddu isoo fasaxday 19122017 ayaa waxaa la ii sheegay in aan tago goob ay ku kulansanaayeen odayaashii beesha Habargidir. Jawiga goobtu wuxuu ahaa mid kacsan oo dhiilo iyo farxad isku jirta ka muuqatay. Dadka meesha isugu yimid waxay ka caraysnaayeen xadgudubka lagu sameeyey. Aniga iyo asxaabtayda, gaar ahaan waxay si weyn uga caraysnaayeen wiilashii shanta ahaa ee kabaha lagu aasay oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka uu meydkoodu ku aasan yahay. Dad fara badan ayaa goobta ka hadlay. Markii hadalka la isiiyey ayaa waxaa hadalkaygii ka mid ahaa in aan ku ammaanay in iyagii dadkii dagaalka lagu yaqaanay ahaa ay dulqaad muujiyeen, iyagoo xaq u leh mar haddii uusan sharci jirin in ay shantooda isku difaacaan ay si nabad ah ku jawaabeen. Haddii dadkii martida ahaa oo aan markaa ula jeeday cudud iyo ciidan magaalada ku haysanin xabadda iyo dagaalka laga celin layahay, waa arrin lala yaabo. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaali oo dhan xarun u ah, laakiin xooggeeda waxaa degan Hawiye, Raxan Weyn iyo reer Banaadir. Soomaaliyana siyaasaddeedu qabiil ayay ku dhisan tahay. Hadalka aad ayaa loo siyaasadeeyey, waxaana laga saaray siyaaqii, kontex uu ku yimid iyo ujeedka laga lahaa intaba. 272 siyaasiyiinta khaladaad way ka dhacaan, iyaga ayaana ka mas'uul ah in hadalkooda si khalad ah loo fahmo ama looga faa'iidaysto. Dadka dhegaysanaya ama akhrinaya fariinta mas'uuliyad kama saarna in ay si sax ah u fahmaan. Inkastoo dad badan oo aan ka xumaanin falkii foosha xumaa ee la igula kacay oo ay biyaha calowga ah ka kalluumaysteen, haddana waxaa jiray in ay dhibsadeen dad badan oo isugu jira taageerayaal iyo kuwo kale oo falkii xadgudubka ahaa ka gilgishayba. Sidaas darteedna waxaan ka bixiyey cudurdaar. 1 Cali Cabdinaxaar, 2 Xasan Cusmaan Guuleed, 3 Cali Warsame Maxamuud, 4 Cumar Cabdi Faarax iyo 5 Saadiq Casir Maxamuud oo maalintaas si gardarro ah loo dilay waxay ku ooli doonaan xusuustayda. Xadgudubka lagu sameeyeyna maalin ayuu cadaalad adduun heli doonaa, tii aakhirana Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Handadaad is-hortaag doodihii aan qabanayay iyo iftiimintii howlaha ay dowladdu ka gaabinayso, taliskii uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxa ay u arkayeen in ay halis ku tahay, laakiin sida saxda ah waxay ahayd in ay faa'iido u arkaan, taasina ma dhicin. Weerarkii ay nagu soo qaadeen kadib waxa ay isku dayeen in ay cadaadis gudaha iyo dibadda ah isaaraan si ay u hor istaagaan kulamadii dadweynaha iyo doodihii aan qabanayay. Huteelada magaalada Muqdisho ku yaala ayay aad culays u saareen.
Waddanka ammaankiisa waa iska adag yahay oo argagixisada Al-273 Shabaab ayaa beegsanaysan meel kasta oo howl siyaasadeed ama wacyigelin bulsho lagu hayo. Waxaan u baahnayn in aan kulamada ku qabanno hutsello nabadgelyadoodu sugan tahay. Goobihii caynkaas ahaa warqado ayay dowladdu geysay ay ku leedahay kulan aysan ogeyn lama qaban karo. Hoteel kasta oo aan tagno wuxuu nagu lahaa warqad ka soo qaata hay-adda nabad sugidda, taasoo ahayd arrin dastuurka baalmarsan, maadaama sharciga dalka u yaallaa uu dhigayo in qofku ka mid noqon karo urur siyaasadeed, si xor ahna mudaharaad uga qaybgeli karo, aragtidiisana uu dhiiban karo. Ragga hoteelada leh marka aad weydiiso qoraal lagu leeyahay ma qaban kartaan shir siyaasadeed miyaad haysaa? Waxa ay ku leeyihiin waa nala soo wacay oo afka ayaa nala ka amray. Haddii aad kula doodo in war dowlo warqad uu ku yaal ee qoraal tixraac leh na tusa, waxa ay ku leeyihiin cadaadisyo badan ayaana saaran, dowladdu waxa ay nagu handadaysaa in dhagaxda hoteelka hortaala oo aan argagixisada isaga ilaalinayno naga qaadayso haddii aan la xisaabtanno, ganacsigayaguna uu halis galayo. Markii aan arkay in gudaha Muqdisho aan wax shir ah lagu qaban karin, waxaan isku dayay in aan dibadda u baxo oo aan Soomaalida dalka bannaankiisa degan la hado. Martiqaadkii ugu horreeyey waxaan ka helay Soomaalida degan dalka Kenya oo la dhihi karo waa meesha labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay dalka hooyo kadib. Kulan weyn ayaa la abaabulay. Waxaa lala xiriiray dowladda Kenya, laakiin waxaa hor istaagay Aadan Barre Ducaale oo markaas ahaa hogaamiyaha aglabiyadda baarlamaanka Kenya. Tuhun ma aha ee isaga ayaa waraysi uu siiyey Bigi ku sheegay inuu isku horgooyey shirkaas kadib fariin uga timid dowladda Soomaaliya. Aadan Barre mar dambe oo aan is aragnay ayuu arrintaas iga raaligeliyey. Wuxuuna ku andacooday in si qalad ah wax loogu sheegay, raaligelin buuxda ayuuna ka bixiyey. 274 markaas wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday in dal aan dimuqraadi ahayn aanan kulan dambe ku qaban. Socodkii labaad waxaan ku tegay magaalada London, kulan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK aad uga soo qayb galeen ayaan ku qabtay. Magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaan kulan kale ku qabtay. Magaalada Johannesburg ee South Africa ayay si weyn Soomaalidu iigu soo dhoweeyeen. Halkaas ayaa kasii waday Maraykanka, Canada, Norway iyo dalal kale oo Soomaalidu degan tahay ayaan booqashooyin ku tegey, kulana hadlay qorba joogta waddanka Malaysiya oo aan wax ku bartay. Arday badan oo Soomaaliyeed oo taageersan aragtidayda siyaasadeed doodahaygana xiisaynayaana ay joogeen ayaa la iga casumay. Laakiin safaaraddii Soomaaliya ee Malaysiya ku taalay ayaa waraaq u qortay dowladda ay ku eedahay ninkan diinta Islaamka ayuu ku gafay. Maalmahaasna waxaa mad u kacsanaa hadal aan jeediyey oo si qaldan loo fasiray. Dhalinyaradii waxa ay ku adkaysteen in aan xafladda la baajin. Hotel ayay soo qabteen mi ugu talagaleen in ay booliska ku marin habaabiyaan, mid kalena kulanka ayay u qorsheeyeen. Boolisku hoteelkii ogeysiiska lagu sheegay ayay tageen, laakiin kulankii hotel kale ayuu ka dhacay. Anigu kulanka in la baajiyo ayaan doonayay, laakiin ardayda Soomaaliyeed ee waddankaas wax ku baranaysay ayaa aad ugu dhigay. Mar kale oo la iga martiqaaday waddanka Turkiga waa ka cudur daartay, waa markaan xaqiiqsaday in uu saxnaa go'aankaygii ahaa in aanan kulan ku qaban dal aan dowladdiisu dimuqraadi ahayn. Taliskii xilka hayay waxay isku dayeen in ay i caburiyaan, laakiin mar kasta waxaan ka sii qaadayay dhiirigelin, kuna helayay taageero badan. Dad badan oo aragti xun iga haystay ama aan i dhagaysan jirin ayaa soo daneeyey hadal jeedintayda iyo kulamada aan qabto. Marka waa run naftayda halis ayay geliyeen, laakiin fursad kale oo dadka Soomaaliyeed igu taageeraan ayay ii abuureen kooxdii xilka joogtay. Cayayaanka baraha bulshada cib waxaa jiray dad la kireeyey oo aan u bixiyey cayayaanka baraha bulshada cib oo lacag lagu siinayay in ay aniga i dacaayadeeyaan ina sumcad dilaan, markii dambana mucaaradka oo dhan loo adeegsanayay. Canshuurta shacabka laga qaado ayaa lagu biilayay dadkaas, waajibaadkoodana waxaa ugu muhiimsanaa in fariimahayga ay ka falceliyaan. Boqolaal qof oo hal qoraal wada qoraya ayay ahaayeen. Markii aan baaray oo rag aan saaxiibo nahay oo warbaahinta ka shaqeeya madaxtooyadana u dhuunduleela weydiiyey, waxay dhaheen oo Villa Soomaaliya ay kasoo xigteen in 3-0 qarashka lagu bixiyo jihaynta dadweynaha ee xagga warbaahintu ay aniga igu baxaysay. Wax aad loola yaabo ayay ahayd in wakhti, hanti iyo tamar intaas leeg la idul saaro. Markii aan u kuur galay sababta ay raggaas ii daba joogeen, waxaa la ii sheegay in ay aaminsan yihiin in aan ahay nin saamayntiisu ay ka imaanayso mabda'a iyo mowqifka aan isbedelin, dood yaqaan ah oo hadalkiisa dadka deeqsiin kara, waxna u dhaliili kara si asluubaysan oo 276 aan ka baxayn xayndaabkii akhlaaqeed iyo kii siyaasadeedba. Dadku waxa ay arkayeen dhibaatooyinka la ila daba joogay, sida weerarkii, diin ka saaristii iyo dacaayadii, laakiin bulshadu waxa aysan ogeyn in taliskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay in la igu qanciyo ka mid noqoshada dowladda ama ugu yaraan taageerayaashayda iyo in dadka xisbiga Wadajirka T. Jumto.